Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan waa Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen Gaacir. Waxaana ka soo hadlahayaa oo warkan ka soo duubahayaa degmada Bursaalax oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaan salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamahayaa madaxda Puntland. Waxaan salaamahayaa madaxda Soomaaliyeed ee maamul goboleedyaasha dhammaantood. Waxaan salaamahayaa madaxda dowladda federaalka. Salaantaa ka bacdigeed, waxaan bahda saxaafadda la socodsiinahayaa oo warkaan hadda aan duubhayo aan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyaan in shirkii ka dhacay Dhuusamareeb oo isdaba joogay oo saddexda qaybood, saddexda waqti kala ahaa, Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 3, saddexdaas waxaa weeyaan labadii horeeto ummadda Soomaaliyeed waxaa weeyaan guule ay ka gaareen iyo sidii ay iskugu afgarteen iyo war murtiyeedka ay ka soo saareen waan bogaadinahayaa, sababtoo ah wuxuu ahaa shir loo dhan yahay buu ahaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynahayaa wixii dhacay intii u dhexaysay shirkii labaad markuu dhammaaday iyo shirkii saddexaad wuxuu dhacay markuu dhacay. Intaas waan uga tacsiyeynhayaa. Intaas waxay ku ahayd qalalaaso iyo dibudhac bay ku ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo khasaaray ku ahayd. Mas-uuliyaddaasna anugu waxaan saarayaa qof ahaan, anigoo aan ku xadgudbaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa mas-uuliyaddiisa saarahaya, iyadoo habsami socodka isafgaradka siyaasadeed uu ku socdo si qurxoon oo qurux badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqday, ayaa madaxweynuhu wuxuu ku dhaqaaqay tillaabooyin uu ummaddii Soomaaliyeed ku niyad jabtay oo ay ka naxday oo mugdi geshay mustaqbalkeedii iyo isafgaradkeedii siyaasadeed. Waa isagii si lama filaana isagoo adeegsanahaya baarlamaanka, isagoo adeegsanahaya, waa isagii tuuray ra'iisul wasaarihii. Ka bacdigeedna waa isagii isagoo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare labadaba asagoo isku ah baarlamaankiina mataqaanaa af ugu soo sheekeeyey oo meediyaha laga wada maqlay, waa isagii shirkii yimid. Gobollada qaar sida Puntland iyo Jubbaland arrintaa way ka walaaceen, waxaana walaaca keenay ficilku uu ku kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku kacay. Arrintaas labada gobol oo ka maqnaa waxay tilaabaday qaadeen waxay ahayd oo aniga kolba igu muuqatay, ummadda Soomaaliyeedna in badan oo ka mida ay ugu muuqatay, tilaabaday qaadeen inay ahayd tilaabo ay ugu hiilinhayeen ummadda Soomaaliyeed siday u gaadho mustaqbal, wixii 30-ka sano lasoo dhoodhoobayena loo badbaadiyo. Arrintaas ay ku kaceen bay aniga iyo in badan oo la mid ah oo aan u helaynin maantayto fursad inay meediyaha u soo gudbiyaan arrintaas, sababtoo ah waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay damaanad baa loo baahan yahay, maadaama madaxweynaha marka hore damaanad laguma xidhinin, laakiin in damaanad lagu xidho waxaa keenay tallaabooyinkii isburinhayey oo iska daba qaaday. Dalkana ummadda Soomaaliyeed baa leh, masiirkana Ummadda Soomaaliyeed ayay tahay inay ka tashato. Anigu waxaa weeyaan waxaan arrintaas, arrinta in bannaanka looga taliyo Soomaaliya, waa waxa aanu 30-ka sano la halgamaynay oo welina halgankeedu socdo. Marka in halgankii 30-ka sano oo aanu lahayn todowar buu maanta gaaray, oo waxaanu gaaraynaa dimuqraadiyadda meeshay ka bilaabanaysay. Ilaa dimuqraadiyaddu waxay ka bilaabataa doorashay ka bilaabataa, doorasho ayay ka bilaabataa. Waxaa weeyaan sharciga oo la ixtiraamo baa ka mida dimuqraadiyadda oo sharcigu sarreeyo. Waxaa ka mida ayadoo ma taqaannaa khayraadka waddanka iyo cadaaladda loo sinaado. Arrinta noocaasa oo aanu ku hamiyeynay, rabnayna inay ma taqaannaa dhibka annagu aan soo marray 30-ka sano inaysan generationada yaryarka ah oo hadda soo kacahaya, kuwii hadda yaryaraa khasaaruhu waaba ku dhaceene, kuwa soo socda dhaxal in looga dhigo oo ka badbaadaan sida ummadaha kaleeto oo soo maray civil warka iyo dhibaatada la mida tii Soomaaliya soo madhoo kaleeto, meeshii ay kaga gudbi lahaayeen annagoo joogna, in ma taqaannaa yani taladeennu noqoto mid bannaanka dana gaara loogu adeego oo corruption ay gasho oo waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed halgankeedii uu dhicisoobo. Ujeeddada rasmiga ah waxaa weeyaan oo ummadda Soomaaliyeed inay is-afgarato, inay ma taqaannaa inay dastuur dhammaystiran ay oo ay ka baxdo qabyo qoraalka ka baxdo oo dastuur dhammaystiran gaadho, election one man one vote oo xalaala gaadho. Haddeertaan waxay ahayd inay 4-tii sano markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la doortay, waxay ahayd in arrintaa uu bilaabo. War maantayto 3 bilood, 4 bilood ay ka hadhay baan one man one vote samaynahayaa. Waxaa weeye arrintaas ma mid Soomaaliya loogu danaynahayaa mise waa mid ummado dibadda naga jira oo ajnabiya loogu danaynahayaa? Anugu waxaan qof kasta oo caqli leh oo siyaasadda la socda oo bisil waa garanhayaa taas inay dan Soomaaliyeed ahayn. Waxaan ku waaninhayaa ummadda Soomaaliyeed in taladeeda gacanta loogu cesho, in madaxweynaha dalka hogaaminhaya oo ummadda taladeeda dhulka u dhigo, inuu mataqaanayna u naxo ummadda Soomaaliyeed, in mataqaanayna aan inkaarta iyo habaarka dadka gaajaysan oo saboolka ah oo magaalo kastaba darfaheeda ku daadsan, kuwa badaha ku dhachaya, kuwa mataqaanayna maalin walbaba qaraxa iyo xabaddu laynayso, inuu u naxariisto, in afgarad Soomaaliyeed la gaaro, in talada dhulka la dhigo, in dib loo tashado, inaan nin walbaba waa garanhayaa waxa hadda uu lagu soo gaaray Dhuusamareeb 3 lagu soo gaaray inays ahayn wax loo dhan yahay, cid cid ku masasha, gobol gobol ku masala taladana aysan jirinin. In waxay ahayd in muddo ay socoto oo hadday Soomaali kali meesha ku shiraysay, in mataqaana maadaama isagu ahaa madaxii ugu sarreeyey, inaan intii uu ka gaarayo quus oo Soomaali iskugu keenahayo oo madasha mataqaan xisbiyada ka soo qaybgelahayaan oo waxgaradku ka soo qaybgelahayo oo qurbajoogta ka soo qaybgelayso oo dumarku ka soo qaybgelhayaan oo youthku ka soo qaybgelahayo, intaasoo dhan waxay ahayd gogashu inay ay fitnaaso, ay taallo oo la wado oo waxa weeyaan mataqaanaa inay loo dhaqaalo aruursado oo loo talabasado oo mataqaanaa wax lagu wada qanacsan yahay ay halkaa ka soo baxaan. Ma aha maantayto in lala ordo inta waraaq la xarxariiqo in lala ordo ma aha. Waxaa weeyaan waxaan aad u bogaadinaya, hadalkayga ku soo gebagabaynaya, madaxweynaha Dhuusamareeb oo gobolka Galguduud, maamulka Galguduud uu dhigay iyo siduu asagu uga soo baxay dowrkiisii. Laakiin waxaan ka tacsiyeynhayaa oo ummadda Soomaaliya uga tacsiyeynaya tii madaxweynaha uu asagu roolkeeda lahaa Uu halkaas misgareeyey baan ummadda Soomaaliya uga tacsiyeynaya. Waxaana codsanahayaa oo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ka codsanahaya, waxaan ka codsanahayaa gobollada maamul goboleedyaasha Puntland iyo Jubbaland in mataqaanaa ayaguna ay ka qayb galaan gogol afraad la dhigo oo looga wada hadlahayo sidii loo dhammaystiri lahaa is-afgarad lagu gaaro doorashada. Caalamkana wax alla wixii Soomaali danteeda ka shaqaynhaya inay nagu garab siiyaan. Waxaan ka shaqaynayna in aragti midaysan laga yeesho oo la ogaado oo ay doorashada Soomaaliyeed laga ilaasho laxanka iyo corruptionka iyo wax alla wixii aan waxba ayna taraynin. Baarlamaanka Soomaaliyeed oo la dhaarshay aan u masiirkii u dhiibanayna siday u dhaqmahayaan si dadka ummadda Soomaaliyeed farxad gelinaysa iyo sidii loo imaday ayaduna ma aha. Waanayna salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.